Dhuusamareeb waxay martigelinaysaa ku dhowaad 800 oo ergo oo ka qaybgalaya shir ka dhacaya halkan. Laakiin maanta waxaan idinkaga waramaynaa wax ka duwan shirka ka dhacaya halkan ee ay 800 ee ergo ay ka qaybgalayso. Maxaad ka og tahay saddexda heer ee ay soo martay magaalada Dhuusamareeb iyo buugga laga qoray? Haddaba sheekada ku gidaaman saddexda heer ee kala duwan ee ay magaaladan soo martay iyo buugga laga qoray ee waayihii Dhuusamareeb waxaa iga waramaya qoraaga buuggan. Magaaladu saddex heer oo kala duwan ayay soo martay, dadkuna waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan saddex heer maxay yihiin. Qoraaga buuggaa tahay, Mustafa Sodhow.
Waa mahadsantiin SMS, waa ku dhowahay. Runtii magaalada Dhuusamareeb kafarka buugga waxaa ka muuqda saddex stage. Waa bilowgii magaalada. Waxaan idhaahdaa magaalooyinka Soomaalida xadaaradooda saddex ayay ka dhalataa. Magaalooyin xadaaradooda ay ka dhalato hareeraha webiga sida Jowhar iyo Afgooye, magaalooyin xadaaradooda ay ka dhalato xeebaha sida Muqdisho, Baraawe, Marka iyo Berbere, Saylac, iyo magaalooyin xadaaradooda ceelasha ka dhasho. Marka Dhuusamareeb ceelash ayay xadaaradoodu ka dhalatay.
Dhuusamareeb markeedii horeba waxay ka soo bilaabatay
Ceelashay kasoo bilaabatay.
Kasoo bilaabatay.
Waxaa la qiyaasaa in magaaladan la degay 1890-meeyadii, waa dhammaadka qarnigii 19aad. Ceelashan sawirkan waxaa la qaaday 1950-kii, waa xilli dambe. Marka waxaa qaaday qolo Talyaani ah. Sawirkaana waa Maxamed Siyaad Barre oo nin deegaankan ahaa, reer Galmudug oo deegaanka ka soo jeeda. Aabihii meel la yidhaha Mirig ayuu ku dhashay oo magaalada Dhuusamareeb banaankeeda ah iyo Galmudug tucso. Marka saddex picture oo saddex waaye oo magaaladan caasimadda ay Galmudug soo martay ayuu buuggani ka hadlayaa. Sidoo kale buuggan wuxuu ka hadlayaa goobaha caanka ee magaalada caasimadda ay leedahay, maamuladii soo maray Dhuusamareeb, dadka caanka oo kasoo jeeda magaaladan. Waxaa kasoo jeeda dad caana oo kamid yahay madaxweynihii saddexaad ee jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ay ka mid tahay Xaliimo Khaliif Magool oo aan garanayn miisaanka culus ee fanka Soomaalida ay ku leedahay, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaare dalkan kasoo noqday, Cabdiweli Cali Gaasaa ka mid ah, Shire Axmed Jaamaca ka mid ah oo Soomaali linguistic ahaa, iyo dad badan.
Waa gartay. Waaya, marka aad soo ururinaysa macluumaadka waayaha ee taariikhda ee magaaladan, see kugu saamaxday inaad hal bog isugu keento?
Runtii muddo 5 sano ah ayay igu qaadatay, laakiin aragtidiisu waa 2011-kii. Anoo dugsi sare dhiganaya ayaan ku fakarayay in magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo magaalooyin in wax ka qoro. Marka waxaan qaar xogta waxaan kusoo arooriyay laba nuuc xog oo waxaa la yidhaha secondary data iyo primary data. Xog aas-aas ah oo dadka waayeelka inta lala fariisto xogtii laga guraayo, maxaa yeelay taariikhdeena Soomaalida iyo taariikhda dunida Africa iyo dunida soo korayso dhan taariikhdeedu waxay ku kaydsantahay dadka waayeelka. Marka inaan waayeelka la fariisto oo xogtii kasoo askun number one waaye. Waxaa kaloo jirta xog kale oo lagu daro buugga oo related la ah, sida madaxweynayaashii soo booqday, sida maamuladii soo maray, sida dadka caanka ah ka soo jeeda, si buuggu xajmi iyo qiimo u yeesho.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan, buugga waxaa kofar uga dhigtay waayihii Dhuusamareeb. Ma waayahaagii Dhuusamareeb booqashadiisii aad buugga ku qortay, mise adigoo aanan Dhuusamareeb imaana buugga qortay?
Niyo maya, Dhuusamareeb dhowr jeeraa imaaday, waa markii shanaad aan imaanayo. Waayaha Dhuusamareeb magacan waxaa bixiyey mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo la yidhahda Abwaan Cali Dulduul oo maamulaha iskoolkeyga Ablaal ah. Runtii ilaa 10 magac ayaan isbarbar dhignay. Magacaana marka noogu noqdo magac kooban oo magaaladii waaye markaad tiraahdo waa wax furan oo waqti aan cayineen. Marka waa tan iyo bilowgii la asaasay ilaa hadda wixii Dhuusamareeb laga diiwaangeliyey oo taariikheed ayuu ka hadlaya.
Waa gartay. Marka buuggan inaad qorto maxaa is leedahay macno weyn way ugu fadhidaa dadka deegaanka ka soo jeeda?
Runtii buuggani macno weyn oo bulshada deegaanka ugu fadhiyaa. Dadka hadda maanta booqdanayana inay dareemaan in taariikhda deegaankan leedahay, ayadana fariinta ugu weyn aan gudbinayna ahayd, maadaama magaalooyinka Soomaaliya taariikhdeedu aanay qorneen. Dhuusamareeb waxay ififaalo u noqon doontaa magaalooyin fara badan in buugaag laga qoro oo lagu baraarugo arrintaas.
Waa gartay. Markaad tiri magaaladu saddex heer oo kala duwan ay soo martay, ma aragtay dad naqdiyo warkaaga oo kugu dhaliilay?
Runtii dadka qaarkood waa naqdinayaan oo kitaabkani ma ahan kitaab qur'aan ah, waa lagu challenge gareyn karaa, waana dareemi karaa mararka qaar in khaladaad taariikheed mararka qaar ku jiraan, laakiin waxaan aan qaadanayay oraahda ahayd qofki intaad noqon lahayd qofka ugu horreeya ee been sheega, noqo qofka ugu dambeeya run sheega.
Waaya, marka saddex heer, laba heer waa noo sheegtay. Xilli waa xilligii kacaanka, midna waa magaaladii oo ka soo bilaabatay ceelasha. Heerka ugu dambeeya?
Heerkan waa tan ceelashan. Waxyar ku laabanaynaa. Magaaladan waxay base u ahayd Talyaaniga. 1925-ta ayuu gumaysiga Talyaanigu halkan yimid.
Sidoo kale Talyaanigu xarumo badan dib u soo laabashadiisii maamulka Afis 1950-kii magaaladan Dhuusamareeb meelo badan u dhisay, ay ka mid tahay xarunta Daardheer, ay ka mid tahay saldhiggan booliska, ay ka mid tahay xarunta boostada isgaarsiinta, ay ka mid tahay iskoolkan Shimbiraale oo iskoolka ra-iisul wasaare Saacid iyo injineer Sabriye iyo dadkii Dhuusamareebta asalka ah ay ka baxeen. Marka bilowgii hore Talyaaniga waxay ahayd magaalooyin uu xadaarad weyn uu ka sameeyey. Sidoo kale magaaladan waxaa mar soo maamulay, buuggana kuma jirto laakiin waan ku dari doonaa editionka labaad, maamulka Ingiriiska. Ingiriiska magaaladan wuxuu qabsaday 1943-dii ilaa 50-kii, ilaa wuxuu joogay 50-kii oo Talyaanigu kala wareegay.
Marka taariikhda magaalada mid duugoobaysa maahan, waa qoranta.
Runtii Dhuusamareeb waa magaalo aniga aan isleeyahay multicultural oo taariikhdeeda aysan duugeyn. Dad badan oo deegaano kala duwan Soomaaliya ayaa halkan soo xukuma, guddoomiyaasha gobolka iyo degmooyinka markaa eegtay, dadka hadda deegaankan ku abtirsada dad ka duwanaa soo bixi jiray. Marka waxaad dareemi kartaa magaalo Soomaaliya dhan la wada degan yahay inay ahayd.
Waay, ugu dambeyn, dadka aan magaalada fikirka ka haysan, buuggaanna adiga aad qortay, laga yaaba in fariintaadu aysan gaarin, maxay tahay fariintaa la wadaagay?
Runtii fariinta aan la wadaagaya waxa waa qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah in lagu dhiirigeliyo inuu wax qoro. Maxaa yeelay annaga sheekadeenna inaana lakaga sheekeynaa fiican. Maxaa yeelay sheekadeenna iyo taariikhdeenna iyo annaga waxaan nahay dad caddaana oo aan taariikhdeena iyo dhaqankeena garin ayaa nooga sheekay jira. Marka aniga fariinta aan gudbinayo waxa waaye in taariikhdeena, deegaanadeena annaga aan ka hadalno oo aan qaabayno qaabkaan u sheegi lahayn, waqtigaan sheegi lahayn iyo meeshaan ku sheegi lahayn.
Waa mahadsantahay. Waa Mustafa Warsame Sabriye, qoraaga buugga Waayihii Dhuusamareeb, kana waramaya sheekada ka dambeysa waayaha magaaladan ay soo martay iyo saddexda heer ee kala duwan ee ay magaaladan Dhuusamareeb ee maanta martigelinaysa ku dhowaad 800 ee ergo ay soo martay oo uu buuggu ka qoray. Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, SMS Somali TV, Dhuusamareeb.